Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa khudbad ka jeediyey xarunta Heritage Foundation, waxaana khudbadaas oo taabanaysay dhinacyada kala duwan ee amniga, xasiloonida iyo weliba horumarka Geeska Afrika iyo ka Somalilandba uu madaxweynuhu kaga sheekeeyey horumaradii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland wakhtiyadii kala duwanaa ee ay jirtay 1991-kii ilaa iyo hadda 2022-ka, iyo sidoo kale waayihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay 80-aadkii, 70-aadkii iyo 60-aadkii qarnigii tegey. Madaxweynuhu waxa uu si weyn u faahfaahiyey xaaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay xilliyadaas, waxaana khudbadda madaxweynuhu ay ku bilaabantay.
Ladies and gentlemen, today the whole world
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta adduunka oo dhan wuxuu diiradda saarayaa musiibada ka dhacday Ukraine, duqaynta, burburka, dhimashada, dhibaatada baaxadda leh iyo qaxoontigii ugu badnaa ee reer Yurub ah,
the shelling, the bombardment, the destruction, and the largest refugee crisis in Europe since the World War II. Today, the suffering
Maanta dhibaatada reer Ukraine waxay ku socotaa indhahayaga hortooda,
in front of our eyes with the help of the 24
iyadoo ay soo gudbinayaan islamarkaana la kaashanayo warbaahinta iyo baraha bulshada.
For us as Somalilanders,
Annaga dhibaatadani waxayna xasuusinaysaa xasuuqii loo geystay dadkayaga 33 sannadood ka hor,
committed against our people 33 years ago. A tragedy I myself witnessed firsthand.
Masiibo aan aniga laftigaygu indhahayga ku arkay, in ka badan 50,000 oo ka mida dadkayaga
in the hands of Somalia government.
ayaa lagu xasuuqay gacanta dowladdii Soomaaliya.
And millions of our people
In ka badan 1 milyan oo dadkayaga ahina ay ku noqdeen qaxoonti ama ay ku barakaceen.
We feel the pain and the anguish that the people of Ukraine feel today.
Waxaan dareemaynaa xanuunka iyo murugada ay maanta dareemayaan dadka reer Ukraine, sababtoo ah waxaan soo marnay khibraddan oo kale.
In our case,
Xasuuqii loo geystay dadkayagu waxa uu ahaa mid adduunka laga qariyey, maadaama xilligaas aysan jirin warbaahinta waranta 24-ka saacadood amaba baraha bulshadu.
News cycle and the social media. However, the bitter
Si kastaba ha ahaatee, xasuustii qadhaadhayd ee aanu soo marnay waa mid maskaxdeenna ku xafidan, weligeenna aanan ilaawi doonin.
Minds and will never be forgotten by our people. Ladies and gentlemen, I come here
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiinna u imi inaan ka hadlo horumarka dalkayga,
progress, challenges
caqabadaha jira iyo doorka uu dalkaygu ku leeyahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee geyigayaga iyo adduunka kale labadaba.
in the security, stability, development First, the security situation in Somalia
Xaaladda ammaan ee Soomaaliya aad bay uga sii dartay, taas oo kicisay dib u eegis lagu sameeyey tixgelin siyaasadeed oo hor istaagtay xidhiidhkii tooska ahaa ee Maraykanka iyo Somaliland.
that embedded and Somaliland. As you will recall, the United States re-established diplomatic ties
Sida aad xusuusataan, Maraykanku waxa uu dib u soo celiyey xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya 2013-kii, iyadoo lagu hagayey aragti in Muqdisho laga dhiso dowlad dhexe oo awood leh,
that could build
taasoo keeni karta inay dhisto midnimo gudaha ah oo ka dhex dhacda qabaa'ilka,
extremism and protect
hoos u dhigista iyo jebinta xagjirnimada, kana difaaci karta dadka deriskeeda, kana difaaci karta dadka iyo deriskeeda dhibaatada argagixiso iyo xasilooni darrada.
Today, even the most committed
Maanta xitaa kuwii aadka ugu heelanaa awoodsiinta dowladda Muqdisho ayaa ka aamin baxay mashruucaas. Wada howlgalayaasha Muqdisho waxa ay ku bixiyeen dhaqaale, diblomaasiyad iyo agab ciidan, iyadoo ay yar tahay dadaalka ay muujiyeen.
Financial resource
Waxaa wax laga xumaado ah kadib ku dhowaad 10 sano oo niyad wanaag ah oo ay sameeyeen la howlgalayaasha Muqdisho iyo kaalmada la taaban karo ee Maraykanka iyo beesha caalamka.
Villa Somalia. It remains the source of
Dowladda Soomaaliya waxaa ka maqan sharciyad iyo halgan ay ku jirto Inay awooddeeda ku isticmaasho meel ka baxsan Muqdisho. Waxay weli tahay isha xasilooni darrada ee gobolka. Horumarka labaad ee ugu weyn waa in Geeska Afrika uu noqday muhiimad istaraatiiji leh. Deris wanaag, xasiloonida iyo isku hadlaynta Somaliland ayaa si isa soo taraysa loogu aqoonsanayaa inay tahay hanti lagu horumarinayo danaha dalalka ay wadaagaan qiyamka.
Of countries with we share the same values. In recent years,
Sannadihii u dambeeyey, xasiloonida Geeska Afrika waxaa sidoo kale caqabad ku ahaa iska horimaadyada gobolka iyo sidoo kale howlgallada joogtada ah ee kooxaha argagixisada ah. Xasilooni la'aanta iyo cunto yarida waxaa uga sii daray abaarta, raxanta ayaxa ah iyo saamaynta isbeddelka cimilada. Xasilooni la'aanta iyo cunto yarida waxaa uga sii daray abaaraha, saxaraha, ayaxa iyo saamaynta isbeddelka cimilada. Isla mar ahaantana, marinka Baab Almandeb wuxuu u soo ifbaxay sidii isku xidhka istaraatiijiyadeed ee muhiimka ah oo wadooyin ganacsiga badda ah isku xidha badweynta Atlantiga iyo badda Mediterraneanka iyo weliba badweynta Hindiya. Qayb muhiima oo ka mida saliidda adduunka ayaa soo marta Baab Almandeb iyo sidoo kale ganacsi weyn oo u dhexeeya Yurub iyo Aasiya. Muhiimadda ay leedahay ayaa ka muuqata ballaarinta saldhigyada ciidamada shisheeye iyo dhismaha ciidamada Badda Cas iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo sugidda amniga badda. Tartanka quwadaha waaweyn ee Afrika ayaa sii socon doona mustaqbalka. Maraykanku waa inuu caddeeyaa taageerada uu u hayo dowladaha dimuqraadiga ah iyo xasiloonida, iyada oo ay ku jiraan khataro xasilooni darro iyo cadaadis dibadda ah. Horumarka saddexaad ee ugu weyn waa Somaliland oo u soo ifbaxday xudunta ganacsiga iyo maraakiibta. Casriyeynta dekadda Berbera, furitaanka madaar cusub oo caalami ah iyo dhismayaasha jidadka ganacsi ee nagu xidhaya dalalka deriska ah ee Geeska Afrika iyo marinada ganacsiga caalamiga ah, kuwaas oo halbowle u ah horumarka dhaqaale ee Bariga Afrika. Bishii Juun eena dhaaftay ayay xukuumaddayda iyo shirkadda DP World xadhigga ka jareen terminaalka cusub ee koontiinarada dekadda Berbera, kaas oo dhammaystiray wejigii koowaad ee mashruuca ballaarinta dekedda. Arrintan ayaa daba socotay bishii Oktoobar, iyadoo shirkadda DP World iyo hay-adda horumarinta maaliyadda ee Britain ay ku dhawaaqeen inay si wada jir ah lacag badan ugu maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Afrika, iyadoo laga bilaabayo casriyeynta dekadda Berbera. Maalgashiyadan oo ay wehelinayaan caqabadaha joogtada ah ee ka jira dalalka jaarka ah ayaa Somaliland ka dhigaya marinka ugu xasiloon uguna kalsoonida badan ee isaga kala goosha inta badan Bariga Afrika iyo marinada maraakiibta waaweyn ee adduunka. Isku soo wada duubo, saddexdan arrimood ee kale ah caqabadaha beesha caalamku ka wajahayso Geeska Afrika, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee sii koraysa iyo suurtagalnimada ay Berbera u leedahay abuurista matoor dhaqaale oo cusub oo mandaqada ah, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay diyaar u tahay inay furo u noqoto amniga caalamiga ah iyo weliba dhaqaalaha. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka bilowdeen shirkii London ee 23-kii Februaayo 2012. Qodobkiisa lixaad ee shirkii London wuxuu yidhi: shirku waxa uu aqoonsaday in loo baahan yahay in beesha caalamku taageerto wadahadal kasta oo Somaliland iyo dowladda kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya ama tabedesha inay ku heshiiyaan xidhiirkooda mustaqbalka. Qodobka ugu muhiimsan halkan waa in la caddeeyo xidhiirka mustaqbalka ee labada dal. Haddaba, si loo caddeeyo xidhiirka mustaqbal ee labada dal, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo la xaliyo arrimaha udubdhexaadka u ah murankaas oo ah maqaamka Somaliland. Inkasta oo sagaal wareeg oo wadahadal ahi socday 2012 ilaa 2022, haddana natiijada la filayo inay soo baxdo baxaan wadahadalada xalinta arrimihii udubdhexaadka u ahaa khilaafka maqaamka Somaliland marna lama hirgelin, maadaama aanay jirin guul siyaasadeed. Heshiisyada xadidan ee laga galay arrimaha farsamada ee ku saabsan weligood lama dhaqangelin, iyadoo Soomaaliya ay ka tallaabsatay dhammaan heshiisyadii la galay.
10-kan sano ee Soomaaliya waxa ay muujisay in aan si buuxda loo danayn wadahadal macno leh. Dhab ahaantii, Soomaaliya waxay u adeegsatay wadahadallada si ay u raacdo siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida Somaliland iyo awooddeeda inay horumariso, oo ay ku jiraan hubaynta kooxo abaabulan iyo la dagaalanka deeqaha caalamiga ah ee ay Somaliland heli jirtay. Marka la eego inaan wax horumar ah laga gaadhin 10-kii sano ee u dambeeyey tan iyo markii ay bilowdeen wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland waxay aaminsan tahay in wadahadalladaas ay ku guuldaraysteen ujeedkii laga lahaa. Sababaha guuldaraysiga ayaa loo aaneeyey dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto in lagu wiiqo hanaanka wadaxaajoodka, sida ay muujiyeen ficiladeeda waxyeelada leh si ula kac ah oo aan u tixgelin heshiisyadii la galay. Marka la eego in wadahadalku aanu ahayn mid u furan Soomaaliya, sida ay muujinayaan habdhaqankooda niyad xumada iyo burburka joogtada ah ee wadahadallada, Somaliland waxay aaminsan tahay inay Somaliland xaqdarro ku tahay in lagu arko hanaanka wadahadallada oo ku guuldaraystay hadafkii laga lahaa oo aan rajo ka qabin. Way adag tahay in la qiyaaso in wixii aan la gaadhin 10 sano lagu gaadhi karo 1 ama 2 sano gudahood. Somaliland waxay aaminsan tahay inaanu mustaqbalka jirin sii socoshada wadahadalka Soomaaliya, waxaanay diyaar u tahay inay raadiso dhammaan wadiiqooyinka ay caalamka kaga heli karaan aqoonsi. Somaliland waxay aaminsan tahay in beesha caalamku waajib ku tahay inay taageerto raadinta aqoonsiga Somaliland. Dhab ahaantii, cutubkani mar hore ayuu bilaabmay, laga soo bilaabo nabadgelyada gobolka ilaa dimuqraadiyadda, kor u qaadidda horumarinta dhaqaalaha. Ujeedooyinka iyo qiyamka uu raadinayo Maraykanku waxay si buuxda u waafaqsan yihiin aragtida Somaliland. Waxaa bilihii u dambeeyey isa soo tarayey wada shaqaynta ay ka mid yihiin booqashooyinka wax ku oolka ah ee uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku tegay Washington iyo booqashadii ay dhowaan Hargeysa ku tageen wafdi ka tirsan shaqaalaha sarsare ee Koongareeska Maraykanka, taasoo ah mid taariikhi ah. Aad iyo aad ayaan ugu diirsaday horumarkan, laakiin wadahadal toos ah iyo iskaashi joogto ah ayaa loo baahan yahay haddii si wax ku ool ah loo wajahayo caqabadaha sii kordhaya oo si dhab ah loo horumarinayo ujeedooyinka amniga, dhaqaalaha iyo maamulka ee aan wadaagno. Qodob muhiim ah oo aasaas u ah iskaashigan ayaa ah samaynta joogitaan diblomaasiyadeed oo Maraykan ah oo joogto u ah Hargeysa. Dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Ingiriiska, Denmark, Kenya, Taiwan, Turkiga iyo Imaaraadka ayaa xafiisyo diblomaasiyadeed ku leh caasimadayada. Maraykankana waa inuu safkooda ka mid noqdaa joogitaankan iyo booqashooyinka joogtada ah ee saraakiisha sare ee Maraykanka. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan si dhow uga wada shaqayno dhowr meelood oo muhiim ah. Aan si kooban u iftiimiyo dhowr meelood oo kartida Somaliland iyo taariikhdeeda la hubo ay u noqon karaan khayraad qiimo leh oo ay leeyihiin dalalka ay isku fikirka yihiin. Sida aan hore u xusay, Somaliland waxay ku guulaysatay inay ka hortagto khataraha ku wajahan dalkeeda hooyo iyo budhcadbadeeda dhulbadeedkeeda. Ciidanka ilaalada xeebuhu waxay la shaqeeyaan kuwa UK. Ciidanka ilaalada xeebahayagu waxay la shaqeeyaan kuwa UK si ay u damaanad qaadaan badbaadada iyo amniga ganacsiga badda ee sii mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaanan kala shaqaynaa la howlgalayaasha shisheeye iyo NGO-yada caalamiga ah si loo yareeyo ka ganacsiga sharci darrada ah iyo shabakadaha tahriibinta. Waxaan haynaa wax badan oo aan bixinno marka la eego guulaha amniga ku salaysan ee bulshada iyo iskaashiga dhow ee Maraykanka. Dadaalkan ayaa horumarin doona danaha la wadaago iyo xoojinta joogitaankiisa looga baahan yahay gobolka. Sidoo kale, kaabayaasha dhaqaalaha ee dhowaanahan la casriyeeyey, gaar ahaan dekedda Berbera, waxay si fiican ugu taagan tahay kaalmaynta howlaha nabadgelyada, saadka, gargaarka bini'aadamnimo iyo sidoo kale ballaadhinta fursadaha ganacsi ee gobolka oo dhan. Waxaan ka mahad celinaynaa danaha dowladda Maraykanku ka leedahay Berbera, waxaanaan rajaynaynaa in wadaxaajoodyadu ay sii socon doonaan Si loo sahmiyo ka faa'iidaysiga iyo horumarinta, wax u noqon kara marin muhiim u ah ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga amniga. Arrimaha dowladnimada, dowladda dimuqraadiga ah ee Somaliland waa tan keliya ee nooceeda ah ee ku jirta gobolka. Waxay tilmaan u noqotaa deriskeeda iyo kuwa kale ee muwaadiniintoodu ay raadinayaan fursadaha ay kaga qaybgelayaan geedi socodka dimuqraadiyadda. 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaan dhisnay habdhaqankeenna dimuqraadiga ah iyo hay-adaha dawliga ah, waxaana xaqiijinay in ka badan saddex xil wareejin oo nabadeed. Waxaan la soconnaa inay weli jiraan arrimo gaar ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto si loo xoojiyo in hanaanka doorashadu uu noqdo mid aada u quman. Waxaan ka shaqaynaynaa dib u habeynta sharcigeenna si kor loogu qaado doorka haweenka ee geedi socodka siyaasadeed iyo kordhinta ka qaybgalkooda doorashooyinka mustaqbalka. Somaliland waxay haysataa wax badan oo ay ugu deeqdo kuwa kale ee doonaya inay dhistaan hanaankooda dimuqraadiyiinta, laga soo bilaabo cusboonaysiinta nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha si loo xoojiyo hufnaanta hay-adaha doorashooyinka qaranka, laga soo bilaabo maamulidda goobaha codbixinta iyo fududaynta shaqada kormeerayaasha doorashada ee madaxa bannaan. Waxaan leenahay 20 sano oo khibrad wax ku ool ah oo aan wadaagno. Waxaan soo dhoweynaynaa iskaashi ballaadhan oo lala yeesho dowladda Maraykanka iyo ururada bulshada rayidka ah si loo horumariyo xeerarka dimuqraadiyadda ee gobolkeenna iyo meelo kale, iyo inaan sii wanaajinno hay-adahayaga gaarka ah. Gobolka ay dhibaatadu ka jirto oo dibudhac weyni ku yimid dowladnimada dimuqraadiga ah, welina ay ka taagan tahay khataro khatar ah oo kaga imanaya argagixisada iyo kooxaha kale ee xagjirka ah. Guulaha Somaliland gaadhay ma aha wax yar oo la gaadhay. Saaxiibadayada Maraykanka jooga way fahmayaan tan, waxaanan uga mahad celinaynaa ka qaybgalka joogtada ah iyo taageeradooda. Haddana tani waa bilow uun. Waan awoodnaa, waana inaan si dhow u wada shaqaynaa haddii aan rajaynayno inaan la tartanno oo aan ka gudubno kuwa raadinaya xasilooni darro iyo ku tiirsanaan dheeraad ah oo ka jirta gobolkayaga. Waxaa jira tallaabooyin badan oo la taaban karo oo muhiim ah oo aan qaadi karno. Mid walbana Somaliland waxay u tusi doontaa saaxiibadayada iyo caalamkaba in hadafkeenna ugu dambeeya ee aqoonsiga caalamiga ah in la sii wado. Sida ay ula siman yihiin ummadda kale, Somaliland waxay awood u yeelan doontaa inay si wax ku ool ah uga qayb qaadato mustaqbalka waara oo barwaaqo ah oo uu gaadho Geeska Afrika, annaga oo ka duulayna waayo aragnimada aanu u leenahay in aanu abuurno mabda'a xasiloonida gobolka ee ay muddada dheer dhibaatadu ka jirtay. Jidkayna hor yaallaa waxa uu noqon karaa mid dheer, laakiin waxaan kalsooni badan ka qabaa in Somaliland ay awood u yeelan doonto inay ku xisaabtanto taageerada Maraykanka marka aynu wadno ujeedooyinka la wadaago iyo safka aynu ku aadayno halka aynu ku soconno muddada dheer. Somaliland oo xor ah, madax bannaan oo dimuqraadi ah.
Sovereign and democratic Somaliland country. Thank you very much for your attention.